Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan dhammaantiin, meel kastoo dunida daafeega ka joogtaan amba codkayga iyo muuqaygu iniga soo gaadhayo. Waa Horn Cable TV iyo weliba barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta, amba fanka iyo fagaara, hadba kaad u taqaanaan. Hadba waxaynu igu soo casuunaa fanaaniin kala duwan, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe intaba. Caawa waxaa nii wadaa waa laba fanaan, waa Fardowsa VIP iyo weliba Xamse Yare oo nooga soo kicitimay gobolka aqoonta Awdal, aan idhaahdo waa Boorame. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Horn Cable iyo weliba fanka iyo suugaanta.
Aad baan u dhownahay, waad mahadsan tahay Samsam Sharaf, si aad noo soo dhaweysay aad baad ugu mahadsan tahay adigii shaqaalaha Horn Cable TV, dhammaan Horn Cable TV waxaan leeyahay thank you, waad mahadsantiin, waanu dhownahay.
Maasha Allah. Waxaan jecelahay inaad intaad soo socoteen jawi kala duwan oo qurux badan aad aragteen magaaladii, jidkii ka warama jawiyadiin.
Maasha Allah, wax qurux badan mooye wax foolxuma maanu soo arag.
Aad bay wada qurux badnaay wax walba soo.
Haa, si fiican.
Ka waran gobolka aqoonta, siduu isaguna ahaa?
Boorama wallaahi bashbash iyo barwaaqo, way aad bay u nabad qabtay, balaayo way ka dheerayd.
Alxamdulilah. Mar kalean kugu soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay, in badan baan heesahaaga daawaday Farduusaay, oo heeso jacayla oo kala duwan. Caawa waxaan rajeynayaa inaad adigu laftarkaaga ka qayb qaadato wacdigelinta, dhiirigelinta bulshada intaba, sida maxayday aroosyada oo kale iyo heesihii hore intaba. Waan kugu arkay heese hore adoo qaadaya iyo heese aad gaar u leedahay oo caana oo la yaqaano, laakiin dhanka wacdigelinta weli Fardus isku dayday inaad adigu ku dhaado?
Haa, si fiican, si fiican. Heesaha wacyigelinta ah waan isku eegaa. Waxaa jira hees wacyigelin ah oo maxay ahayd ay leedahay abwaanad la yidhaahdo Hodan Maxamed Nuur Faahiye, Hodan Ururiya la yidhaahdaa. Magaalada London bay ku nooshahay. Runtii waa abwaanad muxuu ahaa heesaheega meel walba laga qaado, Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Jabuuti. Waa abwaanad weeyaan. Marka hore laakiin waxaan ku bartay samafalay ahayd. Marka heesaheegi markaan arkay dee maxay ahayd macaankooga iyo ereyadeeda ay sameynaysa fanaaniinta qaada, ayaan ka codsaday hees. Annagoo marka horeba isnaqaano, xagga samafalka iska baranay. Maxay ahayd Hodan Maxamed Nuur Faahiye, markaan taariikhdeeda dib ugu noqdo aan ku xuso, Hodan Maxamed Nuur Faahiye waxa weeyaan abwaanadun maahana, waa samafale. Waa gabadhii Ilaahay Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiye.
Aamiin.
Waa gabadhii abwaaniintii reer Awdal
ee geeriyooday.
Ee geeriyooda, Allah u naxariistay, abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq iyo abwaan Maxamed Siciid Afguriye, gabadhii xasuusta iska reebtay ee u hawl gashay inay mid walba agoontiisii meel dhigto.
Maasha Allah.
Guryo u dhisto. Waxa weeyaan waa naag taariikh baal dahaba leh. Waa abwaaniintii u horreeyay saan jeclahay ee abwaaniin la xuso oo ubadkooga meel la dhigo oo guryo loo dhiso, alaabo loo dhigo, la hagaajiyo.
Aada u weyn.
Gabadhii bilowda weeyaan. Cid kasta oo Soomaaliyadoo dhibkaasi qabsadana diyaar bay u tahay, rag iyo dumar. Marka gabadhaasaa heeska iskale, Hodan Maxamed Nuur Faahiyaa la yidhaahdaa.
Oo macaawa qudheeda ayaa sidaa Hodan Maxamed Nuur Faahiye heesaheyga weliba qaybta dhiirigelinta bulshada iyo wacdigelinta aan ka hadlayay marka.
Haa.
Maasha Allah.
Wacyigelinta way samayn, heese aroos way samayn, heese jacayl way samayn. Heeseedu inta badan waa heese nuxur leh oo micno ku socdo, wax ku saabsan.
Maasha Allah, aad baan ugu hambalyanay.
Marka heeska iyadaa iskale. Heesaha wacyigelintan qaado dee jacayl uun ma qaade, jacaylka waan qaadaa, heese aroos waan qaadaa, heese wacyigelina waan qaadaa. Marka heesaha wacyigelintan qaado waxaa kamid ah abwaanad Hodan Maxamed Nuur Faahiye muxuu ahaa heeskeyga ayaa kamid ah heesaha wacyigelintan qaado.
Halkaaba u dhaafi mayno, maadaamay gabadha taariikhda noocaasa leedahay. Way yaryihiin abwaano saa u fikira oo dadkooga wax ku celiya.
Naanaysteedaba Ururiye ah.
Abwaan Ururiye, aad baan u salaamaya. Hodan waan salaamayaa.
Aad baan u
Ururiso, waxaanu leenahay cimrigaaga iyo magacaagaba haraago.
Caafimaadka. Aamiin.
Maxay ahaydeen, waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan ba inaan halkan lasoo fadhiisan doono, heese badan oo iyadu leedahay.
Insha Allah.
Aad baan u salaamanaa iyada iyo caruurteeda iyo inta ku xidhan ee jecelba. Anagoo halkaa kasii amba qaadaya, dadweynuhu waxay rajaynayaan Abwaan Hodan Ururiya, bal heesaheegaadadu carabka ku dhufatay mid ka mid ah inayn imika nidhaahno bal daawada, ma wacdigelintaynu ku bilownaa markaa?
Haa, wacyigelintaan ku bilaabaynaayo. Heeska waxaa la yidhahdaa Han iyo Hiigsi.
Han iyo Higsi.
Haa, muusiga waxaa tumay Digaala Yare, erayada waxaa iskale Hodan Maxamed Nuur Faahiya, Hodan Ururiya. Laxankana waxaa iskale Abwaan Rare oo reer Diridhaba, isagana halkan aan ka salaamaya.
Abwaanka iyo musicianka iyo weliba Hodan Maxamed Nuur Faahiye, Hodan Ururiya, iyo weliba codkaasi baxsan ee Farduusa VIP, baan leeyahay bulshooy naga hanta Han iyo Higsi iyo weliba codka dahabiga ah.
Hadafkiyo ujeedada binaadan hiigsado waxaa lagu hirgeliyaa heeraynu gaadhno, gaadhno, heeraynu gaadhno. Hadafkiyo ujeedada binaadan hiigsado waxaa lagu hirgeliyaa heeraynu gaadhno, gaadhno, heeraynu gaadhno. Hanaanka iyo wakhtiga aad u helan tahayba ku horseeda himilada, kugu hagana libinte, libinte, kugu hagana libinte. Hanaanka iyo wakhtiga aad u helan tahayba ku horseeda himilada, kugu hagana libinte, libinte, kugu hagana libinte. Hankaagu ha sarreeyo weliga, hubsimadana raaci weliga, hubaal guusha higso weliga, daacad uga yeel, uga yeel, hubna daacad uga yeel weliga. Hankaagu ha sarreeyo weliga, hubsimadana raaci weliga, hubaal guusha higso weliga, daacad uga yeel, uga yeel, hubna daacad uga yeel weliga. Hirdanka adduunyadu hoosay ku geynine, soo haaba oo kac, khayrkaana u hore, u hore, khayrka u hore. Hirdanka adduunyadu hoosay ku geynine, soo haaba oo kac, khayrkaana u hore, u hore, khayrka u hore. Waxaad ka dhigataa hanti kugu filano, samiraan hadhaynba kugu sima sareedada, sareedada, kugu sima sareedada. Waxaad ka dhigataa hanti kugu filano, samiraan hadhaynba kugu Sima sareedada, sareedada, kugu sima sareedada. Hankaagu ha sarreeyo weliga, hubsimadana raaci weliga, hubaal guusha higso weliga, daacad uga yeel, uga yeel, hubna daacad uga yeel weliga. Hankaagu ha sarreeyo weliga, hubsimadana raaci weliga, hubaal guusha higso weliga, daacad uga yeel, uga yeel, hubna daacad uga yeel weliga.
Hankaagu ha sarreeyo weligaa.
Hubsiimadana raaci weligaa.
Hubsiimadana raaci weligaa waa ereyadii.
Kayrkaana u horee.
Maasha.
Hankaagu ha sarreeyo weliga, hubsiimadana raaci weliga, hubaal guusha higso weliga, hubna daacad uga yeel, uga yeel, hubna daacad uga yeel weliga.
Waa ereyadii Hodan Maxamed Nuur.
Nuur Faahiye.
Faahiye, Hodan Ururiya. Alla ilahay, maskax caafimaad qaba ayay kasoo baxeen ereyadaasi baan odhan karaa.
Hankaagu ha sarreeyo.
Adigana cod buu Ilaahay kugu manaystay.
Maasha Allah.
Qudhaadu qayb libaax baad ka qaadatay heesta tabinteeda. Daawadayaasha waan rajeynayaa inay ka heleen heestaasi oo qof kasta ay u tahay dhiirigelin, qof kasta ay u tahay tusaale, qof kastana ay u tahay moral weliba uu wax kaga qaato. Waa ereyo aada u qiimo badan. Aad baan u salaamanaa Hodan Ururiya. Haddaan heesta halkaa kaga soo noqono, weli kamaradu hadday ku dul saarantahay Farduusaha caawa waxaa Waxaa leeyahay Farduusaha ka leexin kamarada.
Diyaar, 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 diyaar. Diyaar, diyaar.
Waxaan jeclaysanay inaanu maanta bal horta adigu aroosyada ka waran, iyaga aroosyada weli heeso aroosa ma ka qaaday?
Ha, waan ka qaaday. Ha, waan ka qaaday heese aroosyo oo badan way jiraan oon dad u qaaday, laakiin heeskan arooska imika qaadayo waxa iskale abwaanad Hodan Maxamed Nuur Faahiye oo Ururiso. Barnaamijka waxaaba caawa umalaysaa dee in uu xagga Hodan.
Horta anaga bahda Horn Cable ahaan iyo weli barnaamijka fanka iyo suugaanta aad baan ugu faraxsannahay gabadh abwaanada misane caqligaygu sareeyo oo weliba ereyada noocaas saa u tirinaysa inaanu intaanu soo horfarso, weliba Farduusana codkeyga ay saa uga sii daysaan, anaguna dadweynaha u tabino.
Mahadsanid.
Waxaanu leenahay aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u salaamanaa abwaanada Hodan Ururiya. Magac baaba halkaasi kasoo baxay aada u qiimo badan, wayna u qalantaa baan leeyahay. Hodan, heesta arooska ma waxay u qaaday aroos familigeyga ah mise adaa mid familiga siaad uga dalbatay heesta?
May, heeska waxay u qaaday aroos walba oo gabadh Soomaaliyeeda, aroos walba oo gabadh Soomaaliyeeda iyo u hibaysay oo u hanaysay.
Aadna waad u tabinaysa.
Marka aniguna waxaan hay tabiyihiiyo aroos walboo la iiga yeedho waxaan dee heesaan ka qaado aan aadka u jeclahay ayuu ka mid yahay heeskaas.
Maasha Allah. Heestaasi bal music yaa iyadana inoogu laray? Weliba laxankaana dhag kaga siiyey.
Laxanka erayada waxaa iskale Hodan Maxamed Nuur Faahiye.
Hodan Ururiya.
Ururiya.
Haye.
Laxanku waa Mubaarak Cabdi Yuusuf. Muusigu waa Idris Ilyaas Caynaan.
Aad baan u salaamanaa labadoodaba, caruurtooda iyo weliba xaasaskooga. Adigana aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligeedna siisay iyo sidaad noo soo ajiibtay. Hodanna waxaanu leenahay xaggaa kasii soco. Waxaan u kala baxayaa heestaasi iyo weliba inkastoo imika aroosku badan yahayba, waxaa le intii aroosa ee caawa aroosa iyo intii xalay aroos ahayd iyo intii aroos kusoo socdaba.
Waan idiin soo niyeysanay.
Hodan Ururiye ayaa ini hanaysay. Farduusina waxay tidhi iga hanta oo waa kaa weliisu gabisay heesta arooskii. Waxaa nii kala baxaya Farduusa VIP. Daawasho wanaagsan.
Uunka gabi iska doortayo, arrinkood hirgalay idinkaa noqdo. Way ahaatayoo eheliya asxaab idilkood dhammaan istarex noqdo, alaalaas mashxara ducaya maan idinka mutee. Way ahaatayoo eheliya asxaab idilkood dhammaan istarex noqdo, alaalaas mashxara ducaya maan idinka mutee. Allow idinka yeel qoysabi jiro, inamiyo hablaba alla siiyayo, ayaa dambana intifaacsan hela, ayaa dambana intifaacsan hela. Allow idinka yeel qoysabi jiro, inamiyo hablaba alla siiyayo, ayaa dambana intifaacsan hela, ayaa dambana intifaacsan hela. Laba udubu mutay dadabiyo aroos, aqal wadagalkood idinkaa noqdo. Laba udubu mutay dadabiyo aroos, aqal wadagalkood idinkaa noqde. Axdigaad gasheen waad ofiseen, asaagiin dhammaan iska doorateen, allaylehe ammaan iyo eray duca waad istaayishaan. Axdigaad gasheen waad ofiseen, asaagiin dhammaan iska doorateen, allaylehe ammaan iyo eray duca waad istaayishaan. Allow idinka yeel qoysabi jiro, inamiyo hablaba alla siiyayo, ayaa dambana intifaacsan hela, ayaa dambana intifaacsan hela. Allow idinka yeel qoysabi jiro, inamiyo hablaba alla siiyayo, ayaa dambana intifaacsan hela, ayaa dambana intifaacsan hela. Allow idinka yeel qoysabi jiro, inamiyo hablaba alla siiyayo, ayaa dambana intifaacsan hela, ayaa dambana intifaacsan hela.
Horta iminka Samsamey, heesihii hore aad baan u jecelahay oon u qaadaa, weliba heesaha Hibo Nuura, Hibo Maxamed, heeseega waabaan ku haystaaba.
Nibe aad baan u salaamanaa meel kasta ay
Hibe Maxamed waxaan leeyahay, edo aad baan kuu soo salaamaya. Hibo Nuura, heesahaagana waxaan jeclay inaad iisoo hibayso, horeba waad ii siisay, aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah.
Marka muxuu ahaaye, de heesaha Hibo Maxamed waan qaadaa. Khadra Daahir, Allah u naxariistay, Sahra Axmed aad baan u jeclaa.
Naxariisto.
Marka waxa weeyaan fan horena maanu ahayn oo Samsame fanaaniinta horena maanu ahayn. Fanaaniintii dambena ma nihin oo dee fanaaniintii dhexe baan ahayn. Dee dhex baaba noqonay oo dhexdii fankiiba kuwii dambana dee waa adiga arkayo, waxay noqdeen han isgarab yaacno, waxba hay dabiibina. Kowd fankii dambena fankii Soomaaliyeed wuxuu ku socda, waxba hay dabiibina. I think micnahaygu qofka bini aadanka fanka waxa weeyaan quruxdiisii iyo qiimihiisii iyo sharaftiisii fanaaniintii horuu raacay, fanaaniintii Soomaaliyada hore iyuu raacay. Anu waxaan isleeyahay intii fankii hore ka dambeysay, for example un baan nahay iminka, nin walba afkay furan buu u heesaa. Marka anagu iminka dee waan yar gaagaabsanaayo marmar uun mooyaane, Dadka Haa, kuma badnin oo dee indhahan wax ka daawanayna.
Kuma badnin. Marka
Marka cod qurux badan imika waxba ma sheegayo.
Maxaa markaa ereyadii mana fana abwaanaa jira sida Hodan Ururiyo oo kale, abwaanin kala badan baa jira oo sameeya heesihii hore, heese u dhigma maxaa Musician maasha Allah way buuxaan.
Haye. Ayaa loo samayn karaa. Haa, sax.
Imikaaba midiyihii free yahay oo meel kasta aad ka qabanaysaa.
Waa run.
Berigii hore waaba la qarsan jiray heesaha oo malaha mise waxaa la qarsada aada u macaan.
Waa run. Waa run. May saa maaha. Abwaana way jiraan, muusishana wuu jiraa. Ilaahay kuma sama daraadee, fanaaniinna way jirtaa. Laakiin wixii shaandayntii baa meesha ka maqan. Wixii nacam macnaha fanaaniinta markaan kulahay fanaaniinta hore macaankii iyo murtidii raacday. Fanaaniinta hore waxay ahaayeen dad lasoo bisleeyey, dad lasoo baadhay, dadka codkooga laga eegay, ama ha yaraado ama ha weynaado ama ha dhaco, fanaan lasoo baroobeeyey oo abwaana soo eegeen oo guddi soo eegay oo laga soo helay oo ummadda inuu qancin karo laysku raacay baa banaanka lasoo dhigi jiray.
Markaa taasi waxay ahayd
Marka taasi waxay keentay dad Bisil inay yimaadaan oo fanaan iminka fanaan hore ah oo la odhan karo fanaaniintii hore fanaan cod xun buu ahaa maba jiraba.
bisil. Ma jiro, waa
Maba jiraba, waa dad la xulo oo la nadiifiyo. Laakiin iminka habeenkii markaad seexatay samsamay, subaxii waxaad soo kacaysaa 200 oo fanaaniina oo barooyo cusub.
Maxaa koosgareeyey markaa?
Dee
In kuwii hore la shaandheeyo oo iyagoo bisil ummadda la hor keeno.
Taasaa dalku
Ma dad yaraan baa jirtay? Ma miidiya yaraan baa jirtay? Mise gebigiisa fankuba qarsoodi buu ahaayo, taasaa suurto gelinaysa in afar qof oo hobbigooga aan ka maarin oo xoog u jecel inay heesaan?
May, afar qof ma jirine. Waxaa jiray Waa Beri, waxaa jirtay Iftin, waxaa jirtay Halgan, waxaa jirtay Horsad. Anigu dee ardayad baan hayo, Xamarna waan ku dhashay, dee fankiina waan garanaya. Marka kooxo badan baa jiray, kooxaha badan ee jiray dee way joogeen oo way jireen, laysmana garab ordayna. Koox walba waxay lahaayeen guddi qofku markuu fanka soo galayo dee imtixaan ka qaada oo halkaa la istaajinayo, aabbihi ku jirno, adeer iyo hebel iyo waa in hebel midna lahayna, halkaa intuu istaago codkiisa ku cajabiyo, teembadii muusiga haddana loo tabiyo oo la baro oo maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin maanta waxa weeyaan qof walba wuxuu hadlayaa fanaan baan ahay, ilaahu mari gaarsii. Fankii Soomaaliyeed markaa wuxuu ku socda waxba ay dabiibina sidii dee dalalku iyo maxay dowlad la-aanta u dhacdayba, fankiina dee sidaa burburkaa unbuu raacay. Marka maalintaanu haleelana waan iska heesaynaa, maalintaanu haleelina dee waan iska fadhiisana, waan iska joogayna.
Waa si weyne, waa si wanaagsane. Horta aad baad ugu mahadsantahay maadaama taariikhda hore aadna xasuusisay adiga hadalka ku wata. Laakiin waxaan jeclaystay fanaaniinta imika mawduuca keliya haysta ama waxa weeyaan cid ka eegto ka baadho bay leeyihiin.
Haa, soo jeegaraysa.
Ayay leeyihiin.
Haa, fanaankii wuxuu u imanayaa musiciankii, ii tun buu leeyahay, wuu u tumaya, abwaankiisii buu leeyahay, wuu siinaya, waa loo hagaajinaya, waa loo misgaraynaya. Dee isagaaba kaa views badan oo kaa caansan. Imika dad baa waxaa laga yaabaa ani inayna ibi garanayn bay moodaan inaan imika fanka galayo. Dad baaba laga yaabaa imika inayna ani garanayn oo markay daawadaan ay yidhaahdaan, ma imikay fanka soo gasha? Dee waa gaabsigaan gaabsanay. Marka haddaan interest iyo support garayn iyo maxay ahayd dee qiimeyn codkaagii lagugu qiimeynayo ama fankaagii lagugu qiimeynayo, dee wacdaasaan hayn lahayn. Laakiin cidba iskuma joojinayse, kaa social media badni waayeen. Marka Ilaahay Rabbiga Raxmaanka dadka xaqa ha garansiiye.
Aamiin, aamiin.
Waxa weeyaan ha la iska wada heeso.
Dhalinyartana maxaad ku gubaabinaysaa fanaaniinta dambe imika?
Fanaaniinta dambe imika waxaan leeyahay
Maadaama inay haysan cid ka jeegaraysa, cid ka bislaysa ereyada, codka, teembada barta, haddayna jirin, maxaad ku gubaabinaysaa?
Dee
Hobbigooguna yihiin inay haysaan.
Dee waxaan odhan lahaa iska jooga, sababtoo ah dee horta haddaan iska jooga idhahdana may dhegaysanayaan, anay bay ila yaabayaane, anay bay ila yaabayaan, ay leeyihiin maxay maamadani fanka nooga hor joogtaa bayba odhanayaan.
Ra'yigaaga Maxaad siin lahayd talo?
Talo waxaan siin lahaa anagu timirta horeba dab loo waa.
Markaa intiina cusubay.
Marka intiina yooyo lagu hees, wax walba lagu hees, daasadaan anaa iskale lagu hees, hees wuu dhammaaday, kursiga anaale lagu hees, maxaa iga qaadi kartaa lagu hees, wax walba lagu hadale. Idinkuna dhinaciina kasoo galaan oranayaayo waxbay dabiibinadiina iska wata.
wataa Intaasina waa kaftan fanaaniintii hore iyo fanaaniintii dambe oo fanaaniintii dhexe ay u garqaadayaan oy leeyihiin kuwii hore waxay ku fiicnaayeen gacanta lagu hayo, waxay ahaayeen dad sidaa iyo sidaa iyo saasoo meel ku salaysan, kuwana waa non-stop.
Un baan sheegayna, wax ceeba maanu sheegin.
Qof walba markuu doono ayuu heesaya.
Waa run.
Laakiin aniga ray ahaantayda, Fartus, dadkii hore way ku dhib qabeen magacyada xitaa laga bedeli jiray fanaaniintii hore, sidaad adiguba ku maqashay. Qof walba magaciisa kuma soo xaadiri jirin, magac kale uu fanka ku qaadi jiray, oo fanka waa la qarin jiray oo waalidkii ka baqan jireen, oo wuxuu ahaa dee midhmidh, dee mar dambey soo shaacbixin mooyaane. Laakiin kuwan dambe imika iyagoo gurigooga jooga, waalidkooda jooga, ayuu iska soo heesay, hobbigii kaga dhacday.
Iska soo heesaya.
Iska soo heesay.
Habi oo hooyadii la jooga oo aabihii la jooga.
Marka Maxaaday ubad san iyo sidii hore markaa midkee la qaatay, ikhtiyaarka iyo ikhtiyaarka qaadista midkee fiicnaa?
Marna istikhyaarkaa la qaatay, marna istikhyaar la-aantaa la qaatay.
Kuwii hore ikhtiyaar may haysan, laakiin waxay haysteen macalimiin. Kuwana ikhtiyaar bay haystaan, waxayna haysan macalimiin.
Macalimiin bayna haysan. Almuxtaaj almuhiim, iminka soo markaan ka imanayo Boorame, waxaan soo marayaa kontaroolo badan. Waxaan soo marayaa maxay ahayd, Goroyo Cawl control baa yaala. Waxaan soo marayaa Shirwac Lagu Baanay, waxaan soo marayaa Dila, waxaan soo marayaa Gabiley, waxaan soo marayaa soo Abaarsa, sooma soo marayo. Dee fanku waa inuu soo maraa xad, uu soo maraa xad. Ee inanka yara budhuu badhaale maanta aniga iga fiyuus badan, hadduu aniga ila yaabayuu leeyahay, ka waran maamadan halkay ya anaaba shidane, shidanaaba shidane. Marka inaan ka gaabsano dee markaan haleelo uun hees heeska iyo laba labada war anagu iminka fanka maanu bilaabin, mar horaan bilowno, kuwii dhaxaan nahay, laakiin mid midkaa iyo aroosyadayada iyo ciddii dee fanka micnihiisa garanaysana si bood garaysa umaanu u heesaynaa, that's it.
Waa okay, iyagana waan kuwii horena waxaa leenahay fanaaniinba, kuwii dhaxana garsoori weeyaan.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Kuwii hore iyo kuwii dambe aad baan u salaamanaa fanaaniintu meel kastoo ay dunida daafeega ka joogaan.
Dhammaantood waan salaamaya.
Waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad ku waara.
Aamiin.
Farduuse iyo annagaa Kaftan intaasi naga dhexaysay ahayd.
hagaaji.
Daasad baad sheegteena kursi ku heesa.
Ciddaa doontiin.
Ikhtiyaarka balaaya.
Nin walba oo Naftaa nebiga ummadda haa.
Aada weyn. Haddaba haddaynu kasoo noqono qaybta fanaaniinta, heesta aada noo wado waqti xaadirkana leedahay mujtamaca ay daawanay ee maxaad ay usoo fadhiistay shaashada si aniga ay daawadaan toddobaadkan maanta, heestaasaan hubeynayaa oon doonayaa inaan ku raaligeliyo waatay.
Waxaan imika maadaama aan wacyigelin qaaday, arooskana aan qaaday, iminka waxaan qaadayaa hees jacayla.
aroos, Ma Hodan baa le heestaas?
Hibe Maxamed baa iskale, Hibo Nuura yaa iskale. Waxaan leeyahay haddaan halkeygii dhigi waayana edda sorry.
Haye.
Marka waa kaa Hibo Nuura qaada heeska.
Waa xasuustii fanaaniintii hore, waa Hibo Nuura, Hibo Maxamed Hodoon iyo xasuusinta Farduusa VIP ayaan leeyahay. Bal imikana waad naga hana doontaan. Halkana waxaanu aada uga salaamanaa oonu aada ugu bogaadinaynaa oonu leenahay halkaa kasii wad Hodan Ururiya, oon leenahay ilaa caqliga iyo caafimaadkabaa ku daaya mar kale. Sugaantaadana waan rajeynaa in ka badan intan inaanu halkan ummadda ka daawadsiin doono. Heestaas Hibo Nuuraya waxaanu kala baxayaa Farduusa VIP. Daawasho wanaagsan.
Lalay dusheediyo laagiyo xarar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabaylu. Lalay dusheediyo laagiyo xarar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabaylu. Xiisaha ku laalane kalgacaylka lumiye luxudkii ku dumiye guurkii lugooye. Xiisaha ku laalane kalgacaylka lumiye luxudkii ku dumiye guurkii lugooye. Leefoo halliqi badan dhulkay horseedayo Halliqin baad dhulkan iyo horseedaye labtaydanay lululka iga daa. Luquntayda dheer iyo laafyaha garaara, dhabanada labeenta leh midabkayga lulka. Luquntayda dheer iyo laafyaha garaara, dhabanada labeenta leh midabkayga lulka. Niman laasanayno lulufku macaan yahay, aniga u loogo libkaaxa uga gooye. Niman laasanayno lulufku macaan yahay, aniga u loogo libkaaxa uga gooye. Leefoo halliqin baad dhulkay horseeday labtaydanay lululka iga daa. Leefow halliqin baad dhulkan iyo horseeday labtaydanay lululka iga daa.
Waa hagaag, waa hagaag. Xasuustaasi Hibo Nuura iyo codka baxsan ee Farduusa VIP, leefoo halliqinba
Naftani horseedee lululka iga daa.
naftaydanay Marra waaxid qofku hadduuna ku jeclayn inaad jacayl aan lagula wadin inaad saa ula daba socoto ma qurux badnay. Waa naftu waa inaad samirsiisaa.
Waa run.
Horta runtii way naga eriya fiicnaayeen fanaaniinta hore waa la odhan karaa. Abwaanadaana sababay iyo tababarkay haysteen, maasha Allah. Haddaynu intaa kaga soo gudubno, waxaan filayaa qaybta Farduusa VIP inay tiri caawa intaa igu daa, kulan dambe iyo weliba taageerayaasheeda iyo Horn Cable waan usoo noqon doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah. Nacam.
Caawa laakiin intaasaan ugu talagalay barnaamijka fanka iyo suugaanta ee aad ka daawataan Horn Cable TV. Farduusa, adiga ayuu meegu ku dul saaran yahay.
Waan ogahay.
Caawa yaad Horn Cable uga gudbinaysaa salaan, ayaad waana uga gudbinaysaa? Bal caawa cidaad fariin u diraysaba waa kuu mubaax, waa ku kaa.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan salaamayaa awal mara Semsem Sharaf oo ah wariyaha gaarka ah eedna wareysanaya. Waxaan kaloon salaamayaa Horn Cable TV madaxdeeda, mas-uuliyiinteeda, shaqaaleheyga dhammaan. Waxaan salaamayaa inanka noo haya kaamirada, Mustafe, aad baan u salaamayaa.
Mustafe.
Waxaan leeyahay Mustafe, maasha Allah, aad baan hooye kuu salaamaya Mustafe. Markaan intaa cablekii iyo shaqaalaheygii iyo wariyahay kaga imaato, horta Samsamey haddaan idhaaho waxbaan salaami, waxbaa iga laaqmo gowdhe oo ummadii asxaabta iyo ehelkii iyo dee dadkii baa Ayaa badan.
Waa la badan yahay. Waa run.
Marka waxa weeyaan halkan waxaan ka salaamayaa marka u horeysa Radwaan, inankayga Radwaan.
Maasha Allah.
Waxaan ka salaamayaa xaaskiisa Sahro Siciid. Waxaan ka salaamayaa caruurtooda Muwaahib iyo Muwaahib Mas-uul iyo Maxamuud Maraykan.
Maasha Allah, waan kula salaamaynaa.
Waxaan salaamayaa inantayda Amiire Cumar Yuusuf.
Waan kula salaamaynaa.
Amiire Isleeg.
Waa isleeg.
Waxaan salaamayaa Xamse yar oo ag fadhiya.
Madaran.
Waxaan salaamayaa meel walbay joogaan ilmaadeeraday iyo caruurahooga aan idada u ahay. Waxaan salaamayaa habarwadaagyaashay meel walba ay joogaan iyagii caruurtooda. Waxaan salaamayaa intii magacayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan salaamayaa abwaanadayda Hinde Ibraahim Nuur oo London joogta, Hodan Maxamed Nuur Faahiye, Hodan Ururiya. Waxaan salaamayaa abwaan Maxamuud Cabdullaahi Geestiir, Injineer Siciid. Waxaa kale oon salaamayaa Gabadh igu qaaliya oo safiirka Hargeysa ii fadhiya ah, Roode Maxamed Shaqalle, hablaheyga Muxtaad, Suqra iyo Nejmo iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaan. Intaan iloobeyna waxaan leeyahay walaalayaalow, sorry, waan xiiqay, iga raalahaadaan leeyahay. Marka ciidaan ka tagaaba jirin baan umalayn, ciddaan iloobeyna iska kaysaamax. Saas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hagaag. Haddaan salaanta aadka u qiimaha badan ee hawada inii soo marisay waa Farduusa VIP, aad baan anaguna qudhayadu inta ay salaantay iyo inta ay ilowday inta baanu leenahay naga hanta salaan bahoon Cable ahaan. Aad baan anaguna inii salaam. Farduus, adigana aad baan kuu salaamanaa waqtigaaga qaaligaadna siisay iyo sidaad noo soo ajiibtay iyo safarka aad noo soo martay intaba waanu kaaga mahad celinaa. Waxaanu ku leenahay kolo in dambena waanu isku soo noqnoqon doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Kala raagi mayno. Waynu isku soo noqnoqon abwaan ururiyana aad baan u salaamaya.
Insha Allah. Insha Allah, anigoo heeso cusub idiin wada.
Aada u weyn.
Insha Allah, biidn Illahi.
Waa hagaag. Xamse, kusoo dhawo baan kuley. Goorahanba halkaasaad madaxa ka dhulisay, wacdigelintu qudhaada way kugu socotay. Kusoo dhawo baan kuley barnaamijka iyo weliba Horn Cable TV iyo weliba mar kale ayaan kuleeyahay. Xamse, soo dhawow, soo dhawow.
Samsamey, aad baa walaal wanaagsan tahay, waad mahadsan tahay. Waana ku dhowahay Horn Cable TV. Aad baan kaaga mahad celinaya martiqaadkaad noo samaysay anigiyo Firdawsi Xasan Aaye. Caawa sharaf ba hortay tahay inaan la fadhiyo fanaanad weyn. In badanna waan ku taamiyo, waxay ka mid ahay dadkii fankayga kow ka ahaa, Samsamey, intaa badan ee fanka ku jira, inkastoo nimanka in badan ka maqnaa, laakiin dadkii igu dhiirigeliyey iyo ka mid ahay Firdawsi Xasan Aaye. Aad baan degdeg umahadsantihiin dhammaan Horn Cable TV shaqaaleygood adu kow ka tahay oo dee isku bahla aynu nahay.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Maxaaday Farduusi Mardhow talo way dhex gashay, maadaama tahay fanaaniintii yararayd. Farduusi Mardhow talo way ina dhex gashay, waxay tidhi waxba hay dabiibina way badan yihiin, laakiin ikhtiyaarka ugu wacano waxaan leeyahay waxaad doontiin soo qaada. Bal adigu raygaas maxaad ka odhanaysaa?
Horta Samsamey, waa runoo fanku dee waa looga aqoon badan yahay. Marka waxa lagaaga aqoon badan yahayna waa inaad horta aad wax qof kaa weyni kuu sheegad qaati, waa tala meesha taala. Laakiin anigu haddaan ka hadlo dadka maanta jooga fanka ku cusub, dee kamid un baan ahay, inkastoon anigu aan kaga yar duwanaho halkaa ay Farduus sheegtay tartan in lasoo mariya ahayd yaan soo maray anigu. Horn Cable TV wuxuu ahaa TV ugu horreeyey lagu furay, aad iyo aad.
Kuwii ugu horreeyey ee tartanka aad ka qaadatay. Aada weyn.
Barnaamijkii fanka fanaaniintan ku jiray oo Khadra Daahir iyo Ruun Xadiya fanaaniintaasi aan ku tartamaynay live dadkii ku heesay aan ahayn.
Waa run.
Imtixaanka ay sheegaysa horta anu waan soo maray, haddana waan isku daraya maadaama ka mid ahay qoladii dambade. Werisahay the baby kawada Samsamey. Markaa horta waa in horta qofka la tijaabiyo waata meesha taalla. Way dadkeena maanta waad ogtahay playback baa lagu heesaa, live kuma heesno fanaaniinteen. Live-kuna wuxuu keenayaa qofkii inuu meel walba ka heeso, masrax walba. Laakiin maanta marka organ keliya loo tumo qofkii, berri haddii loo tumo qalab kale kama baxayo. Qofka maanta playback ku heesa hadduu masrax weyn tago dee kuma heesayo. Markaa taa Firdaus waxaan leeyahay horta dee la saayir oo dadka waxaan leeyahay qaar buu hankoogu yahay, dad baa jecel. Dadkana waxaan odhan lahaa uun maranayaa dadka soo cusub iyo kuwa hadda ku jira, kuwa soo galayaba, walal maadeerayaal, horta dee waa laynala yaaban yahay marka dhan laga eego. Dooraanu ku heesnay, wax walba waan dhegaysanay, qaar daasad ku heesa. Waxaan leeyahay xagga ereyada bal uun dad midhalo way jiraan maanta oo maasha Allah Ilaahay abwaano waxaa jira murti u dhiibay oo ka nool xataa dadkii hore. Kuwa waxaa jira yaryaroo abwaana oo ereyo macaan sameynaya. Waxaan leeyahay bal ereyada uun bal dee ku heesa. Dadkana waxaan leeyahay war xagga murtida ha loo dareero, inta murtida la hala dhegeysta. Maanta dadka murtida lama dhegeysto, waa si Farduus sheegto, waana run, waana xaqiiq marka laga hadlayo. Inta waxaa la dhegeysanaya dee dadkan waxay ka helaan maanta wixii yaraayo dee laylalayday ka helaan, kama helaan wixii murtiya. Markaa Samsamey waan aaminsanahay horta in fankan dee dambe casri weeyaan, haddii wax badan lagu kordhiyo waxa dhacaysa inuu murti noqon doono. Laakiin waxa ka maqan dee waxyaaba badan oo dee runta dadka in la tijaabiyo, in ereyo loo dhiibo dee macnale oo ka hadlaya macna ma jirto maanta intiiba.
Aad baad umahadsanta horta sidaad quruxda badan aad iigu faahfaahisay, laakiin anigu mid baan yar haystaa, taasi oo ah jiil waliba wuxuu leeyahay aadoo weyn, wax kastaa isbedela, kamaradahan lagugu duubaya xitaa isbedela sanad walba, horumar baa la gaadhaa. Heesuhu dhalinyartu maba qaadi karaan babay la tahay imika heesihii hore u cuslaa. Taasi oo ah in lagama tegayo sugaanta, oo sugaanta waa taaynu ku dhaqannahay runtii, laakiin erey suuqdiga siduu suuqa u galo uma galo Ka murtida leh.
Ma galayaa.
Waa dhalinyartaa doonaysa wax yaroo fudud ay qaban karaan oo dhag dhag dhag, laba laba uge afar bay iska odhanayaan, maogtay?
Looma baahna.
Taasaa loo baahan yahay. Markaa de waa jiilka cusub, la yaab male.
Kan maanta.
Marka adiguna ma waxaa tiri macalimadeedu maadaama ag fadhidaana waan ku raraya.
Aad iyo aad. Ma waan soo dhaweynayna dadka kama xumin, waan soo dhaweynayna wixii soo galaya Samsamey, laakiinse
Waa hagaag. Iyaanan erey suuqda kugu arkin.
Waayo, waan iska ilaalinaya.
Ilaa caawa halkaasaad ka sheegtay waa kaa xaaraanay. Horta aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed u faahfaahisay, weliba dhiirigelinta iyo weliba kalsoonida kugu jirta qudhaada. Waxaan leeyahay daawadayaashana in badan way ku garanaysaa maadaama tartankaa kasoo qayb gashay. Xoogaa aad ka raagtid oo daha dabadiisa ku jirta muddo dhan fanka eh. Haddana fanka mar kastaba in la taagnaado waxaa ka yar qurux badan malaha in laga yar dhuunto oo kolba mir la yidhahda way kan. Taasina waxaan odhan karaa waa xeelad ku gooniya Xamse malaha adiga.
Aad iyo aad.
Caawa bal maxaad noo haysaa barnaamijkeena fanka iyo sugaanta amba fanka iyo fagaar hadba kaa u taqaaniyo Cable TV iyo weliba taageerayaashaada maxaad ugu talagashay?
Samsamey, hees baan ugu talagalay Hungo la yiraaho.
Hungo?
Haa, ma maqashay? Waxa waan ku hungoobay.
Waan ku hungoobay, nacam, baaba yahay.
Ereyada waxaa sameeyey abwaan weyn oo Ilka Jiir la yiraaho. Waa abwaan weyn oo abwaan Soomaalida fanaaniintii hore dadka u sameyn jiray. Muusiga waxaa tumay, haa, muusiga waxaa tumay Maxamed Karaama oo aad u salaamayo, isagaa ereye. Haa, aad iyo aad. Marka heeskaasaan leeyahay bal caawa Haa.
iga qabta. Marka heestaasi waa hungo baa tidhi, marka waa qof wax ku hungoobay.
Haa, aad iyo aad.
Madaa dalbaday marka heestaas?
May. Abwaanku baa dhiibay.
Abwaanka ku dhiibay. Qisadeed ma lagaaga sheekeeyay heesta abwaanka?
May, waqti ba iskumanu helin.
Duuduub baad ku qaadatay. Adiga markaasay kula muuqatay maadaamaad ka hesho adigoon u wareysan kana dalbanin, markaad qaadatay may ku saamaysay heestu?
Aad iyo aad, waxaan u qaatay intaas.
Adiga qudhaaday ku saamaysay?
Waqtiga, haa.
Isla waqtigaasi ku
Haa, dhawaan bay, haa, dhawaan baan soo tumnay.
Waa hagaag. Anaguna waxaan leenahay bal Xamse Yare heestaa saamaysay ee isagoon wareysan qisada laga sameeyey waxay tahay uu qaatay, bal aanu kula dhegaysanayso aan u falanqayno heestaasi Hungo. Iyo waxaan u kala baxayaa Xamse Yare. Bartaad nagala socotaan waa Horn Cable TV. Kusoo dhawaada shaashada bal wixii taliya tusaale waa dhankiina. Daawasho wanaagsan.
Adoo hamigaagu liidan adduunku hawawiyaya, hankaaguna hiigsa leeyay, ayay hungoho tidhaahdaa. Adoo hamigaagu liidan adduunku hawawiyaya, hankaaguna hiigsa leeyay, ayay hungoho tidhaahdaa. Adoo hirhilac ku beeg hubsi mana filayaa heego, adoo hirhilac ku beege hubsi mana filayaa heego, mustaqbal hahaabadkiisa horumar ayaha samaaday, nasiibkuna waa hubaale hayaanka nolosha haybi. Adoo hirhilac ku beegay hubsi mana filayaa heego, adoo hirhilac ku beegay hubsi mana filayaa heego, mustaqbal hahaabadkiisa horumar ayaha samaaday, nasiibkuna waa hubaale hayaanka nolosha haybi. Intaasoo hoga tusaala dhacdada hore iyo hadeertan, taariikhdu haliye tilmaamay, awaal awaal Noloshaada, halganka noloshaada, hinjiyo hinjiyo hasiiday. Intaasoo hoga tusaala dhacdada hore iyo hadeertan, taariikhdu haliyay tilmaamay, hawaale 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 nimanu haysan. Qayrkii wuu ka hoos maraayo halganka noloshaada, halganka noloshaada, hinjiyo hinjiyo hasiiday. Adoo halladaygi waaya hadday kaa hoostay xaajo, nolosha waad ku hirqataaye. Hareer hareer hareertiyo hortaada fiiri. Adoo halladaygi waaya hadday kaa hoostay xaajo, nolosha waad ku hirqataaye. Hareer hareer hareertiyo hortaada fiiri. Adoon habranay dantaada haddaad ka hadhood habsaantay, adoon hamranay dantaada haddaad ka hadhood habsaantay, mustaqbal hahaabadkiisa halkay heegadu ku hortay, inaad higsata habboon hayaanka nolosha haybi. Adoon habranay dantaada haddaad ka hadhood habsaantay, adoon habranay dantaada haddaad ka hadhood habsaantay, mustaqbal hahaabadkiisa halkay heegadu ku hortay, inaad hiigsataa habboon hayaanka nolosha haybi. Intaasoo hoga tusaala dhacdada hore iyo hadeertan, taariikhdu halyay tilmaamay, hawaale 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 nimanu haysan. Qayrkii wuu ka hoos maraayo halganka noloshaada, halganka noloshaada, hinjiyo hinjiyo hasiiday. Intaasoo hoga tusaala dhacdada hore iyo hadeertan, taariikhdu haliyay tilmaamay, hawaale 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 nimanu haysan. Qayrkii wuu ka hoos maraayo halganka noloshaada, halganka noloshaada, hinjiyo hinjiyo hasiiday.
Waa hagaag, Xamse.
Samsam.
Horta heestu qiimay lahayd maadaama abwaan weyn sameeyey, weliba fanaan da'yarina ku luuqeeyey, Miisiguna ka mulaalaadin qudhada halkaa farta ka lulayay.
Adi.
Aad bay ku taabatay heestu baasmiya.
Aad iyo aad. Adigu waa hees ka hadlaysa adoo Adoo hamigagu liidan adduunku hawawiyaya, hankaguna hiigsan leeyay, ayay hungoho tidhaahdaa. Horta adoo ku hamiyaya meel sare ama dee hanti ama wax walba yaad la Waayeysa.
Ayaad weydaa. Adduunkaa iska sidaas.
Soo maha? Aad iyo Aad iyo aad.
Waa bar cad iyo bar madow duniduba. Waxaan leenahay markaad barta madow heshaan daaniyad jabina, barta cad baa ku xigta.
Aad iyo aad.
Waayo qofkii dadaala waa maruu gaadhaa Himiladiisa iyo hamigiisa kaan Ilaahay ugu talagelin mooyaane.
Haa, u gaadha.
Waxaan rajeynayaa dhalinyarta wada hamiyeysana Ilaahay inuu hamigooga u rumeeyo.
Aad iyo Soo ma?
Oo adduunka kow tahay caawa. Intaa kadib heestaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena fanka iyo sugaanta ama fanka iyo fagaaraha. Hal iyo laba ayaad halkan Xamsano salaan uga jeedinaysaa.
Samsamey, horta haddan dad ilaa salaam way badan yihiin dadkaygu. Horta dhammaan ummad Soomaali meel ba joogto, intii magacayga muuqayga garanaysa waan salaamayaa. Adiga oo dee horta kowana dee waan ku salaamayaa.
Kaa qaaday.
Maamaday way garab fadhida, waan salaamaya, Fardisa Xasan Aaye. Waxaa kaloo salaamaya hooyaday macaan, Ilaahay daayaa, Mine Axmed Raage.
Kula
Afar habloodan walaalahay, Raxma, Raxiima, Umal Khayr iyo Raxma yaan aad u salaamaya. Waa afarta keliya in adduunka ka eegto ay la dhashay. Familiga kale aad baan u salaamaya, ilmaadeeraday aanan soo koobi karin oo dee waqtiguna ii saamaxayn. Dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV aanan kala reebeyn aad baan u salaamayaa. Intii aan ka tegay waxaan leeyahay igama tegin, hadday noqoto abwaanadeyda, hadday noqoto bosishinadeyda, koley dad badan baan isku xidhannahay. Waxaan leeyahay qalbigaan idiga jecelahay. Waa ka intaasaan ka gudbaya.
Annaguna adaanu ku salaamanaa, adaanu ku leenahay cawaysin wanaagsan, adaanu ku leenahay aad baad u mahadsantay waqtigaaga qaaligeeda siisay iyo sida aad noo soo karaamaysay eed weliba aad halkan ugu tala gashay inaad taageerayaashaada iyo kuwa Horn Cable labadaba ka raali geliso caawa waxoogaa madaxa u rusho.
Adaa mudan.
Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan qudhaada.
Sidoo kale.
Aad baan ku salaamanaa. Halkani waa Horn Cable TV iyo weliba barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta amba fanka iyo fagaaraha hadba kaad u taqaanaan. Fanaaniintu ma kala dhacaan, waa fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe, intaba goobtan baad ka heshaan. Caawa waxaad rajeynayaa inaad aad iyo aad u qanacdeen, aadna mabsuud ugu tihiin Farduusa VIP iyo weliba Xamse Yare heesaa ay idiin soo tabiyeen, ay idiin soo mariyeen shaashada Horn Cable TV. Annaguna waxaan leenahay inaga hakaran mayno fanaaniinta, hadba kaad jeclaataan ayaanu goobta inigu soo casuuminaa si ballanteenu tahay. Inigana wixii taliya tusaale waa hoosta nooga soo xariiqay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul iyo gobonimo meel kastoo aad joogtaan. Waxaana ka tegaynin barnaamijku inuu yahay guntii iyo gabagabadii oonu leenahay annaga iyo ininka waxaa suurta geliyay inaynu is aragnaan baynu is daawano isdheehano. Waa Mustafe Maxamed Nuur oon leenahay aad baad umahadsantay Mustafe, waa injineerka, waa isku dabaridka, waa gebi. Aad baan u salaamanaa Mustafe, waxaan leenahay gacmo kuma go-an, Ilahay caafimaadkaa ku daayo. Anigoo Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf, waxaan iga tegayaa bye bye iyo weliba kulanti dambe. Love you.